Qaar ka mid a barakacayaasha deegaanka Adhi Caddeeye ayaa waxay ka cabanayaan qaabkii loo qaybiyey guryo dibudejina oo laga dhisayo deegaanka Adhi Caddeeye.
Xilli roobaadkii guga ayaa ka curtay deegaano ku yaala gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee degan deegaanka Adhi Caddeeye oo 32 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta magaalada Laascanood ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn sida loo maamulay qaybinta guryo la filayo in dibudejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ee degan duleedka Adhi Caddeeye. Dadkaasi ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood inay kala qaybiyeen dadka barakacayaasha ee deegaankaasi degan, ayna dadka qaarkii u ogolaadeen inay guryaha qaar loo dhiso, kuwa kalena sheegeen inaysan deegaanka deganayn. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay ka cabanayaan arrintani.
Waa qaxoontiga ku sugan Adha Caddeeye. Haddaannu nahay mas-uuliyiinta joogta goobta Adha Caddeeye, waxaa deggan halkan 1500 oo qoys oo qaxoontiya, hay-ad sida 80 qoys oo guriyeyna. Meeshan afarta xere ee qaxoontiga ah, laba xere ahaan baa adugu wax loo qoondeeyey, labadii xere ee kalena waad arkaysaan kacdoonka halkaa ka kacay. Labadaa xeree kale ee qaxoontiga ah waxay ka kaceen hay-addaa 80ka qoys ee guriyeynta ee debudejinta. Cadaalad uma dhicin. Mar haddayna cadaalad u dhicin, yaa dadka maatadaa dee laysku dirine hana laga joojiyo. Shalay waxaa yimi maayirka gobolka Sool ina Taarwale oo hoggaaminaya qayb ka mida maamulka gobolka Sool. Wuxuu sameeyey odayaal magaalada ah iyo hay-addii buu kula shiray. Wuxuu yidhi qaxoontigan laba xaafadood baa loo wadaa, ka mida afarta xaafadood ee qaxoontigu u kala fadhiyo, laba ka midaa la siinayaa 80ka qoys, inta kale waa marti. Waxaa weeyaan halkaas waa foolxumo weyn. Dadku waa isku mid, waa dad isku ehela, waa dad isku qaryaha. In yaroo gobolka ee ka tirsan Ceerigaabo mooyaane, dadka kale waa dad u dhashay deegaanka. In macnaha dadka la kala kiciyo.
Waxaannu ka hadlaynaa goobahan qaxoontiyadan isku dhafan ee isku jira, afarta goobood ka kala yimid, Ceelmidgaan, Sii Xawle iyo Kalbardaale iyo Dhiiri Goobo, afartaa goobood iskaga yimid. Qaxoontiyada waxay ka cabanayaan dhibaato aad u fara badan. Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ugu fara badan hooy la'aan, haddee biyo la'aan, baahida oo aad iyo aad ugu socota oo ugu fara badan, aad iyo aad dhaqaala la'aan. Waxaan u aragnaa haayadaha noo imanaya inaan haayaduna intaa ay imanayaan, haayadahana intaa haayadaha noo yimaado goobaha aan goobaha la keenahayn ee magaalada la keenayo. Haddii magaalada la keenana aan qaxoontiyada si cadaalada aan qaxoontiyada waxba loo wada siinahayn, oo haayadaha sidaa iyo darteed inta qoys ay u timaado qoyskaasu haayadaha mushkiladaynayo, haayadaha naga xumaynayo, haayadaha naga celinayo, oo la odhanayo mar walba haayaduhu waxaanu doonaynaa in laba meelood loo kala qaybiyo, dadkuna afar fadhi yahay, oo sidaa iyo darteed dadkii afarta goobood ha laleeyahay laba goobood waxa loogu qaybiyo. Dee laba gooboodna ma qaadanayso, afar goobood isma xambaaran karaan, laba meelood iskuma xambaaran karaan. Marka waxaanu ka cabanaynaa, aad iyo aad uga cabanaynaa, inaanu dhib weyn meesha ku qabno, baahi weyn aanu ku qabno, goobaha iyagiina laga keenayna inna laga cesho, maamulka gobolkuna uu dhibaatada intaa leegu nagu.
Waa dad walaalaa, waa dad isku hayba, waa dad ahliya, waa wiil iyo gabadh, wiil iyo abtigii, gabadh iyo wiilkeed. Marka dadka xumaanta nagaga dhex shaqaynaya, meel kasta ha ahaado ama maamul ha ahaado ama meel kasta ka soo jeedeen, ha naga joogsadeen, ha naga daayeen. Qodobada xunxun ay noo xidhayaan hay-adaha noogu beerayn ha naga joojiyeen. Qolana xoola ma leh, qolo waliba waa caydh, qolo waliba waa qaxoonti, qolana Ilaahay baa bil hay-adaha unbaa meesha loo fadhiya. Iyagaana hay-aduhuna keenay dhulka, iyagaana dejiyey. Yaa dee dadka walaalaha ah ee afarta degmaha ee aanu ku fadhino Adhi Caddeeya si waxa noo wada siiyeen ama ha naga daasteen.
Afartaa xero ee barakacayaasha waa isku mid. Hadday isku mid yihiinna, wixii u soo baxa ama dawlad ha noqoto ama meel kale ha noqotee, wixii ka leexinaya wax raalli kama yihin. Midda kale, waxaannu ka hadlaynaa nimankaa halkaa magaaladaa deggan. Anigu waxba kala qaadi maayee, shalay halkaa wax ka akhriyey saani waxoodii maaha. Dadweynaha iyo dawladaha iyo wixii wax keenaya dadkaa caawinaya Waxaannu u sheegaynaa dadkaas inay duran yihiin, halkaa wixii u soo baxaana dulmi ay ka galeen, siday ay ahaydna inaanay waxba u qaybin. Intaa hoose waa qodob.